Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wausalli wausalimu cala almabcuusi raxmatan lilcaalamiin. Allahuma ajcal camalii kulahu saalixan, wajcal liwajhika khaalisan, walaa tajcal liaxadin fiihi shay. Waa kitaabkeenii Saxiixu Targiibi watarhiib lisheikh alcalaama Moxamed Naasirdiin Alalbaniyi raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Waa darsigeenii 18aad, wuxuuna ka bilaabanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 350. Altargiibu fi salawaati alkhamsi walmuxaafadati calayha waaliimaani biwujuubiha. Wuxuu baabu yahay boorintii laysku booriyey salaadaha shanta ah, guubaabadii laysku guubaabiyey iyo amarkii laysfaray, iyo walmuxaafadati calayha, salaadaha dushooda in la xifdiyo, la ilaaliyo, iyo waliimaani biwujuubiha, iyo in la rumeeyo waajibnimadooda, in la rumeeyo salaadaha waajibnimadeeda in la rumeeyo. Intaasuu baab u yahay. Salaadu waa rukni min arkaani lislaam ka mid ah, oo islaamnimada ruuxu yacni markaa aanay istaagayn oo qumayn, yacni salaada haddii uu ruuxu uu ka tago, ilaa mansiladiisa iyo darajadiisa iyo booska uu yaalaa ruuxa salaada ka tegay culimmadu ay ka doodeen daa'iradii islaamka ma ku jiraa mise kuma jiro, ma gaalbaa mise waa haddii Ilaahay ku rumay muslim laysku haysto. Fiihi xadiisu Ibnu Cumara, xadiiska Ibnu Cumar baa ku sugan, iyo wakayruh, can inabiyi sala allahu caleyh wasalam qaal, wuxuu yihi: buniya alislaamu calaa khamsin, islaamka waxaa lagu dhisay calaa khamsin, yani calaa khamsi dacaa'im, shan tiir baa lagu dhisay. Dayib, rukniga ugu horreeya waxa weeye waa shahaadati an laa ilaaha ila Allah, waa in la qiro ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin Alle mooye subxaana wa tacaala, wa ana Muxamadan, Nabi Muxamedna rasuulullahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaah inuu yahay, wa iqaami salaati, yacni salaada oogitaankeeda, iyo wa iitaa'i zakaati, sakada gudashadeeda, iyo wa sawmi Ramadaan, iyo wa xaji lbeyti, iyo beytka Ilaahay subxaana wa tacaala oo loo qasto. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim, Bukhaari baa warinaya iyo haddii Ilaahay kuu roon Muslim ayuu yidhi. Xadiiska marka Ibnu Cumar haddii Ilaahay kuu roon yahay ma werinayo Bukhaari, ma werinaye, min xadiisi Abi Hurayra ayuu wariyaa raqamka sideedaad, Muslimna raqamka 16aad buu ku warinaya. Wagayruhumaa min gayri waaxidin min asaxaaba, wagayruhumaa, Bukhaari iyo Muslim keyrkood baa warinaya, min gayri waaxidin, hal wax ka badan oo min asaxaabati, saxaabada ka mid ay ka warinayaan. Yani saxaabo kale oo haddii Ilaahay kuu roon yahay saxiixeynku ay ka warinayaanna ma jiro. Abu Hurayra oo Muslim iyo Bukhaari ay ka warinayaan, Ibnu Cumarna Muslim baa ka warinaya. Xadiiska riwaaye Ibnu Cabaas uu warinayo oo markaa yani qeybta daciifka uu ku daray iyo riwaayada Jariir Ibnu Cabdillaahi Imaam Axmed uu warinayo mooyaane ma jiro sida uu ku moodsiinayo xadiiskan in saxaabo badan saxiixeynka lagaga warinayo. Wa can Cumar bni Alkhadaabi radia allahu canhu, Cumar ibn Khadaab waxaa laga wariyay, qaal wuxuu uhi: baynamaa goor naxnu anagu juluusun kuwa fadhiya aanu nahay cinda rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi agtiisa, id waqti dalaca calaynaa dusheeda uu ku soo baxay rajulu nin oo shadiidu bayaadi thiyaabi, dharkiisa caddaantiisu ay daran tahay, shadiidu sawaadi shacri, timihiisa yani madowgooduna uu daran yahay, laa yuraa calayhi atharu safar, kaasoo dushiisa aanay ka muuqan wax raad safari aanay ka muuqan, walaa yacrifuhu, maanu garanayn, mina axadun, ruux annaga naga mid a, yani axadun mina, ruux annaga naga midi maanu garanayn, xataa jalasa ila nabiyi sala allahu aleyh wasalam, majliskii iyo golihii Nebi Maxamed markuu yimi ilaa uu nebiga la fadhiistay, fa asnada rukbatayhi ilaa rukbatayhi, labadiisii lugood ama labadiisii low ama labadiisii jilbood buu tiiriyey, wuxuuna ku tiiriyey labadii ruug ee nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ilaa rukbatayhi, ilaa rukbatay nabiyi sala allahu aleyh wasalam. In sidaa loo jeedana waxaa caddaynaya riwaayada Nasaa-i fii sunanihi uu ku warinayo, yani ay fakhidi nabiyi sala allahu aleyh wasalam. Dayib, wuxuu leeyahay marka labadii yani jilbood ee nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi ayuu saaray. Wa wadaca kafayhi, labadiisa baabacana wuxuu saaray Yani ilaa calaa fakidayhi, labadiisii bowdo, calaa fakiday nabiy sal alla alay wasalam, labadii bowdo ee nebiguu saaro. Qofku markuu qofka kasoo horjeestay ee bowdihiisa uu gacmaha ka saaro. Faqaala wuxuu uhi: yaa Muxamed, akhbirnii can ilislaam, Maxamedow, islaamka iga waran. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: an tashhada an laa ilaaha ila Allah. Islaamnimada arkaanteeda iyo tiirarkeeda aasaasiga ama doonaysaa waa inaad qirto towxiidka, ilaah xaqa lagu caabudaa inaanu jirin alle mooye subxaana wa tacaala cid kale, wa ana Muxamadan rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, Muxamedna inuu yahay rasuulka Ilaahi, wa tuqiima salaa, wa an tuqiima salaa, iyo salaada inaad oogto, toosiso shuruudii salaada iyo hay-aadkeedii, arkaanteedii salaada aada ilaaliso, khushuucdeedii. Wuxuu yihi: wa tu'ti zakaa, yani wa an tu'tiya zakaata, iyo sakadii inaad gudato, wa tasuuma ramadaana, wa an tasuuma ramadaana, bishii Ramadaan inaad soonto, wa taxuja albeyta, wa an taxuja albeyta, iyo beytka inaad ka xajidid. Alxadiis, ay akmil alxadiis, rawaahu Albukhaariyu wa Muslim, wa huwa marwiyun can gayri waaxidin min alsaxaabati fi sixaaxi wa gayrihima. Xadiiskan marka saasuu leeyahayo, tiirinta Bukhaari xadiiska Cumar uu tiiriyey waa wahmi, ee Bukhaari wuxuu warinayaa, sidaan hore usoo sheegnay, xadiiska Abu Hureyra ayuu warinaya. Muslimna yani haddii Ilaahay kuu ronya uu warinayaa, yani markaa xadiiskan uu warinaya. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxaan ka maqlay, yaquulu, isagoo leh rasuulku salawaatu llahi wasalaamu caleyh: ara-aytum, bal iiga warama. Nebigu wuxuu ummadda wax ku fahansiin jiray alamhaal, tusaalayaal buu wax ku fahansiin jiray. Maxaa yeelay Allahba subxaanahu wa tacaala khalqiga wuxuu wax ku fahansiiyaa tusaalayaal. Waata Qur-aanka uu ku leeyahy: watilka alamhaalu nadribuhaa linnaasi lacalahum yatafakaruun. Kuwaasi waa tusaalayaal aanu dadka u yeelayno si ay u fekeraan, caqliga uga shaqaysiiyaan. Yani watilka alamhaalu wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Tusaalayaasha iyo amsaasha Qur-aanku uu bixinayo waxaa fahma dadka Ilaahay caqliga hibada uu u siiyey oo keliya fahma. Ara-aytum, bal iiga warrama buu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, low ana nahran bibaabi axadikum, haddii midkiin albaabkiisa uu webi ahaado, bal iiga warrama albaabkiisa uu webi ku yaalo, kaasoo yaqtasilu fiihi kulla yowmin, webigaasoo maalin walba uu ku qubaysanayo, khamsa maraatin, yacni shan jeer uu ku qubaysanayo. Yacni hal yubqi, ma baaqi yeelayaa oo ma hadhayaa, min daranihi shay, yacni wasaqdiisii shay ma ka hadhaya? Qaalu waxay yahan: laa yabqaa min daranihi shay, wasaqdiisii waxba ka hadhi maayo. Qofkaa qubaystay ee webiga ku qubaystay ee isnadiifiye ku maydhay, wasaqdii jidhkiisa waxba ka hadhi maayaan. Qaala wuxuu yihi: fakadalika mithlu salawaati alkhamsi, sidaasoo kale waxaa kuula mid a, yacni sifadoodu shanta salaadood oo kale ayay kuula mid a. Yamxu allaahu bihina alkhataaya, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku tirtiraayoo ku masaxaa sababtooda gifafka iyo dembiyadu ku tirtiraa Alle subxaanahu watacaala. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslimu watirmidiyu waannasaa'i. Bukhaari fii saxiixihi 528, Muslimna fii saxiixihi 667, Tirmidina fii jaamicihi 2868, Nasaa-ina 462. Wa rawaahu Ibnu Maaja ayaa warinaya min xadiisi Cuthmaana ayuu ku warinayaa 1086 raqamka. Wa can Abi Hurayrata ayda radia allahu canhu, Abu Hureyra waxaa mar labaad laga warinaya inuu yihi ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu yihi: alsalawaatu alkhamsu, salaadaha shanta ah, iyo waljumucatu ila aljumuca, jumcaha ilaa jumcaha kale laga gaarayo, kafaaratun, waxay dembi dhaaf u yihiin, limaa baynahunna, wixii iyaga dhexdooda ahaaday. Laba salaadood oo kasta inta u dhaxaysa ayay dembi dhaaf u yihiin, maa lam tuqsha alkabaa'ir, inta aan kabaa'irta la daboolin, inta aan ka dembiyada kabaa'irta waaweyn aan la samayn. Yacni dembiyadu waxay u qeybsamaan kabaa'ir iyo saqaa'ir. Aladiina yajtanibuuna kabaa'ira alismi waalfawaaxish ila lamam. Lamamkaasay marka saqaa'irta ku tilmaameen ahlu sunnuhu, marka ay ku tilmaameen. Dembigu marka hadduu yahay kabiiro, wuxuu u baahan yahay tawba ayuu u baahan yahay, inuu ruuxu uu toobad keeno.
Waa nusuusta mutlaqa ee la dembiyada la dhaafayaa, waxaa weysadaa lagu dhaafayaa, haddii salaadaha lagu dhaafayaa, ee soo socodka uu ruuxu masaajidka usoo socdaa lagu dhaafayaa. Nusuusta waxaa qaydaysaa nusuustan tilmaamaysa maa lam tuqsha alkabaa'ir. Rawaahu Muslimun 233, Tirmidina fii jaamicihi 214 iyo wakayruhumaa, iyo keyrkood baa warinaya. Ayb, wacan Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu qaaluu anahu samica anabiya sala allahu aleyh wasalam, Abu Saciid baa wuxuu maqlay nabiga yaquulu isagoo leh: alsalawaatu alkhamsu, salaadaha shanta ah, waa salaada subax ilaa intaa salaada cishaha inta udhexaysa, kafaaratun, dembi dhaaf baa ku sugan, limaa baynahumaa, inta iyaga udhexaysa. Suma qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu yihi: ara'ayta, bal iiga warrama, low ana rajulan, haddii nin, kaana uu ahaaday, yactamilu mid shaqeyn, yani haddii nin uu shaqaynayo bal ka warrama, wa kaana bayna mansilihi wa bayna muctamalih, oo ay ahaato gurigiisa iyo shaqadiisa inta u dhaxaysa khamsatu anhaarin, shan webi. Nin baa goobta isaga, ninka waa lagu halqabsanayaa, goobta uu ka shaqaynayo iyo gurigiisa waxaa u dhexeeya shan webi baa u dhexeeya. Fa idaa ataa muctamalahu, camalkiisa iyo shaqadiisa markuu yimaado, camila fiihi, yani wuu camalkiisiibuu ka shaqaynayaa, maa shaa Allahu, intii Ilaahay doono. Fa asaabahu alwasakhu aw alcaraq, kadibna waxaa asiibaya wasakh ama dhidid ayaa asiibaysa. Fa kulamaa mara binahrin, shaqada markuu kasoo baxo markastoo webi soo maro, shantii webi, iqtasala, wuu ku qubaysanaya. Maa kaana dalika, arrinkaasi ma ahaaday, yubqii min daranihi, wasaqdiisii iyo dhididkii iyo caraqii mid baaqi yeelaya, yani ma ahaaday. Macnaheedu waxa weeye ma baaqi yeelayo, waxba dhidid ku hadhi maayo nin shan jeer qubaysta. Fakadalika salaatu, salaaduna waa kuula mid, waa sidaas oo kale. Kulamaa camila khati'atan, markastoo gef uu sameeyo, markastoo dembi uu ka dhaco, oo fadaca Alle subxaana wa tacaala uu baryo, adcuunii astajib lakum, udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba, oo wastakfara, Alle subxaana wa tacaala uu ku kalsoonaado, gufira lahu, waxaa loo dhaafayaa, maa kaana qablaha, salaadaa horteeda wixii ahaaday baa loo dhaafayaa. Rawaahu lbazaaru wdabaraaniyu fi lawsad walkabiir biisnaadin laa ba'sa bihi wa shawaahiduhu kasiira. Fii musnadihi buu ku warinaya Basaar, Kashfu Astaar, mujaladka koowaad 174, Awsadkana mujaladka koowaad 76, Kabiirkana waa mujaladka lixaad, yani 37 raqamka. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam: masalu salawaati alkhamsi, salaadaha shanta ah sifadoodu iyo tilmaantoodu waxay tahay, tusaalahoodu wuxuu yahay buu nebigu yidhi, kamasali nahrin, sidii webi oo kale, jaarin, oo soconayo, khamrin, ay kasiiri ilmaa'i, biyihiisu ay fara badan yihiin, oo calaa baabi axadikum, midkiin albaabkiisa dushiisa ku yaala, yaqtasilu minhu, wuu qubaysanayaa, yacni kullu yowmin maalin, kullu yowmin, maalin kasta wuxuu ku qubaysanayaa, khamsa maraatin, shan jeer buu ku qubaysanayaa. Rawaahu Muslim. Yacni qof shan jeer qubaystay jidhkiisii waxba ku hadhi maayaan. Saasoo kalea salaaduhuna ruuxa mu'minka waxay uga dhaafayaan dunuubtii baa Ilaahay kaga dhaafaya subxaana wa tacaala. Waase goorma? Salaadaada qalbiga inaad soo xaadiriso, ku khushuucdo. Salaadeenna inaynu xisaabtanka ka dayno. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Rabbi inaad hortaagan tahay, qalbiga soo xaadiriso, shaydaan nafiya shaydaan la dagaalanto ayaa la doonaya. Dayib, shuruuddeedii la ilaaliyo. Muslim baa warinaya, 668 buu ku warinaya. Wa can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yihi: taxtariquuna taxtariquun, waad gubanaysaan oo waad gubanaysaan. Maxaad la gubanaysaan? Dunuubtii iyo macaasidii aad yani markaa aynu galnay baa waxay ka dhigan tahay inagoo nafteenna dab ku shidaynoo kale. Fa idaa sallaytum subxa, subaxa markaad tukataan, ghasalathaa, way dhaqaysaa. Suma taxtariquun taxtariquuna taxtariquun, kadibna waad gubanaysaan, dabbaad isku shideen salaaddii subax kabacdi meeqad yani baad samaysa. Fa idaa sallaytum duhra, duhurka markaad tukataan, ghasalathaa, way dhaqaysa.
Salaadii duhur baa tukatay, dunuub baa carabkaaga ka dhacday, gacantaad wax ka geysatay, lugtaad u lugaysay, ishaadaa wax fiirisay, yani qasalatha. Suma taxtariquuna taxtariquun, faidaa sallaytum alcasra qasalatha. Salaada casr markaad tukataanna way dhaqaysa. Suma taxtariquuna taxtariquun, kadibna waad gubanaysaan oo waad gubanaysaan, dembi iyo gef iyo macaasi baad la gubanaysaa. Faidaa sallaytum almaqriba qasalatha, maqribka markaad tukataanna way dhaqaysaa. Suma taxtariquuna taxtariquun, faidaa sallaytum alcishaaa qasalatha, cishaha markaad tukataanna way dhaqaysaa. Suma tanaamuuna, kadibna waad seexanaysaan. Falaa yuktabu calaykum, waxba dushiina lagu qori maayo, xataa tastayqiduu, ilaa aada soo baraarugtaan. Maxaa yeele qofka hurdaa waa ruuxa, yani waxa weeye ruuxa hurdaa waa marfuucu lqalam, qalamkii baa laga kor yeelay. Waata nabigeenu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: rufica alqalamu can halaasatin, waxaa ka mid ahaa can innaa'imi xataa yastayqid, ruuxii hurday ilaa uu ka baraarugayo. Rawaahu Dabaraaniyu fi saqiiri walawsad wa isnaaduhu Xasan, warawaahu Dabaraaniyu fi lkabiir buu ku warinayaa mawquufan calayhi, wahuwa ashbahu, ay ashbahu bisawaab, waruwaatuhu muxtajun bihim fi saxiix. Awsadka saqiirka waa mujaladka koowaad 91, awsadkana waa mujaladka labaad 358, kabiirkana waa mujaladka sagaalaad 149 raqamka. Wacan Anas bni Malikin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu yihi rasuulku: ina lilahi malaa'ika, ina lilaahi, alle waxaa u sugnaaday, malakan, malag baa u sugnaaday. Malagaasi dhambaal iyo fariin buu khalqiga u wadaa. Yunaadii cinda kulli salaa, salaad kasta agteeda wuu dhawaaqaya. Muxuu leeyahay? Fariintuu noo wado ma ka warhaynaa? Ya bna Aadam, ina Aadamow, quumuu ilaa niiraanikum alatii awqadtumuuha fa adfi'uuha. Ibna Aadanow, dabkan aada naftiina ku shideen u istaaga oo iska baktiya. Dabbaa kaa holcaya, jirkaagu waa gubanayaa, waxaad la gubanaysaa waa macaasi, iska baktiya. Rawaahu Dabaraaniyu fi lawsat wasaqiir, waqaala tafarada bihi Yaxya ibnu Zuhayr Alqurashi. Waqaala alxaafidu radia allahu canhu, wuxuu yihi: warijaalu isnaadihi kulluhum muxtajun bihim fi saxiixi siwaahu. Asaga wixii ka soo hadhay ragga xadiiska warinaya saxiixa yani ayaa lagu xujaysto, waa rijaashii saxiixa. Sheekh Albani baa tacliiqinaya, wuxuu leey: Yaxya ibnu Zuhayr Alqurashi laysa min rijaali saxiix, bal walaa min baqiyati rijaali sita, bal xataa rijaasha kutubta lixdaa kama mid aha, bal huwa majhuulu lcayn, waa majhuululcayno, waa raawiga markaa hal raawi uu wax ka wariyo. Laysa lahu dikrun fi kitaabi arijaal, kutubta jarxiga iyo tacdiilka ee ragga lagaga waramo yani markaa kuma sugna, laakiin walxadiisu xasanun bishawaahidihi. Wa ruwiya can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu can rasuuli llahi sal alla alay wasalam annahu qaala, nebigu wuxuu yihi: yubcasu, waxaa la dirayaa, munaadin, mid dhawaaqaya, cinda xadrati kulli salaatin, salaad kasta markay soo gasho agteeda mid dhawaaqayo malagaa la diraya. Fayaquul, wuxuu odhanayaa: yaa banii Aadama, war ilma Aadamow, Aadam caruurtiisiiyo, quumuu, istaaga oo fa adfi'uu cankum, xaggiina waxaad ka baktiisaan, maa awqadtum, waxaad shideen, calaa anfusikum, nafafyaashiina dushooda aada ku shideen. Waa macaasi, waa dunuub, waa gef Ilaahay laga galay subxaana wa tacaala. Fayaquumuuna, way istaagayaan, fatasqudu, waxaa daadanaysa, khadaayaahum, gefafkoodii yacni ayaa daadanaysa. Maxay xaggay ka daadanaysaa? Min acyunihim, indhahooda. Wa yusalluuna, way tukanayaan, fa yukfaru lahum, waa loo dhaafayaa, ayagaa loo dhaafayaa, maa baynahumaa, yacni labadaas salaadood inta u dhaxaysa. Ayib, suma tuuqiduuna, haddana waad shidaysaan oo waad hurinaysaan macaasidii, fii maa bayna dalika, intaa inta udhexaysa. Fa idaa kaana cinda salaati aluulaa, salaada hore oo salaadii duhura agteeda marka la gaadho, naadaa, haddana malagii baa dhawaaqaya: yaa banii Aadam, quumuu fa adfi'uu maa awqadtum calaa anfusikum. War bani Aadamow, istaaga, war kaca, war dabkan aada isku shideen ee naftiina ku shideen iska demiya. Fayaquumuuna fayatadaharuuna, way istaagayaan, kadibna way dahaaro qaadanayaan, way weysaysanayaan.
Wayusalluuna duhra, duhurkii bay tukanayaan. Fa yukfaru lahu maa baynahumaa, kadibna waxaa loo dhaafayaa salaada duhur iyo salaadii subax intii u dhexaysay. Fa idaa xadarat alcasru, casarku markuu soo xaadirana, fa mithlu dalika, waa sidaasoo kale. Fa idaa xadarat almaqribu, maqribku markuu soo xaadiro, fa mithlu dalika, waa sidaasoo kale. Fa idaa xadarat alcatama, cawaysinka iyo cishaha marka la gaadhina, fa mithlu dalika, sidaasoo kale wey. Fa yanaamuuna, way seexanayaan, walxaal qad gufira lahum, loo dambi dhaafay. Famudlijun, yacni mid guureeyey baa ka mida, fii khayrin, khayr dhexdii u guureeyey. Wa mudlijun, mid guureeyey baa ka mida, fii sharin, shar u guureeyey. Rawaahu Dabaraaniyu fi lkabiir, fi lmucjami alkabiir, mujaladka 10aad, 141. Fariin iyo dhambaal baa xagga Ilaahay inooga imanaysa. Fariintaas waxay xambaarsan tahay: war bani aadamkii oo macaasi iyo gef Ilaahay aad ka gasheen baad yacni markaa la gubanaysaan, naftiinu waa holcaysaaye iska baktiya. Waxaa lagu baktiinayaana waa weysada iyo salaada iyo cibaadada iyo Alla ku xirnaanta. Wa can Daariq ibni Shihaabin annahu baata cinda Salmaan Al-Faarisi. Daariq ibnu Shihaab ayaa wuxuu ku baryey Salmaan Al-Faarisi buu habeen la baryey, radia allahu canhu, liyandura, yacni si uu u fiiriyo ma ijtihaaduhu, ijtihaadkiisu wuxuu yahay. Qaala wuxuu yihi: faqaama yusallii min aakhiri lleyl, wuu istaagay xaaluu yahay mid tukanaya habeenka aakhirkiisa. Marka saxaabigan malihii uu ka malaynayay ayuu arki waayey. Fakaannahu, waxaad moodaa, lam yara, inaanu arag, alladii kaana yadunnu, yacni shaygii uu malaynayey inaanu arag, oo indhihiisa mansile ahaan iyo martabadii uu ka filay oo kala hooseeyey. Fadakara dalika lahu, arrinkaas uu sheegay. Faqaala Salmaanu, Salmaan markuu warkii uu sheegay baa Salmaan wuxuu ku yidhi: xaafiduu calaa hadihi asalawaati alkhams, ilaaliya salaadahan shanta ah dushooda ilaaliya, fa inahunna kafaaraatun lihadihi aljiraaxaat, waxay dembi dhaaf u yihiin salaadahani dhaawacyadan ruuxa soo gaadhaya, waa dembiyadii iyo macaasidii, maa lam tusab almaqtala, intaan la asiibin yacni maqtalo iyo dembi weyn ruuxu intaanu ku dhicin. Maqtalada waxaa la yidhahdaa halbowlaha iyo meesha qofka laga wareemo ee deg deg uu ugu dhinto, intaanu dembi weyn gelin baa loo jeeda. Rawaahu Dabaraaniyu fi lkabiiri mawquufan haakada biisnaadin laa ba'sa bihi. Ayb. Wacan Camr bni Murata Aljuhani radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: jaaa rajulu, nin baa yimi, ila nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nin baa Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam u yimi. Saxaabadu u fiirso fursadda Nebi Maxamed markay ka helaan waxay weydiinayaan aakhiradooda waxa anfacaya ee wax u taray. Faqaala wuxuu yihi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi, ara'ayta, bal ka waran, in shahidtu an laa ilaaha ila Allah, haddaan qiro ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin alle mooyaane, towxiidka aan qiro, wa annaka rasuulullah, adiguna rasuulkii Ilaahay inaad tahay, risaalo iyo fariin laguu soo dhiibay, markhaati iyo marag aan kaaga noqdo, wixii aad i fartay aan fartoomo, waxaad iga reebtayna aan ka hadho, bal iiga war. Wa sallaytu salawaati alkhamsi, salaadaha shanta aan tukado, wa adaytu zakaata, sakadiina aan guto, aan dhiibo, wa sumtu Ramadaana, Ramadaanna aan soomo, wa qumtuhu, habeenkiina qiyaamuleyl aan isu taago, fa miman ana, anigu maxaan ahaanaya, anigu kuwee baan ka mid noqonayaa? Qaala wuxuu yidhi nabigu: min asidiiqiina waashuhadaa, waxaad ka mid noqonaysaa sidiiqiinta, kuwa runlowyada ah ee kaadhka iyo bidaaqada la siinayaa uu yahay runlowyadii, ama shuhadadaad ka mid noqonaysa. Waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: waman yutic Allaha waarasuula fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Cid lala rafiiqo waa dadka ugu wanaagsani, waa dadkaas. Rawaahu Lbasaar baa warinaya fii musnadihi Kashfu Lastaar, mujaladka koowaad, 22, wabnu Khuzayma fii saxiixi, mujaladka saddexaad, 340, wabnu Xibaana 3487 fii saxiixayhima, walafdu libni Xibaan, lafdigana Ibni Xibaan baa iskale. Nebiga saxaabadu waxay weydiinayeen waxa noloshooda aakhiro ay ku badbaadayaan, Allana ay ku raaligelinayaan, martiqaadkiisa qiimiga badanna ay ku mutaysanayaan, cadaab iyo cidhiidhi naareedna ay kaga cararayaan.
Wa can Salmaan Alfarisiyi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu salawatu llahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: ina almuslima yusallii, ruuxa muslimka wuu tukanaya, wa khadaayaahu marfuucatun calaa ra'sih, ayadoo dembiyadiisiina ay ka koreeyaan madaxiisa dushiisa. Kulamaa sajada, markastoo uu sujuudo, taxaatu canhu, dembiyadiibaa ka daadanaya madaxiisa dushiisa. Fayafruqu min salaatihi, salaadiisiibuu ka faaruqayaa, uu dhammaynayaa. Waqad taxaatat canhu, iyadoo xaggiisa ay ka daadatay, khadaayaahu, gefafkiisa iyagoo ay ka daateen, madaxiisa ka daateen. Rawaahu Dabaraaniyu fi lkabiir baa warinaya, wasaqiir, wa fiihi Ashcas ibn Alashcas Assacdaani, lam aqif calaa tarjumatihi. Dabaraani fi lkabiir mujaladka lixaad 235, saqiirkana mujaladka labaad 275. Ninkan uu leeyahay tarjumadiisa maanan isdul taaginna, muxuu leeyahay: qultu bal huwa macruufun wasaqahu Ibnu Xibaan wagayruh. Ibnu Xibaan iyo keyrkii baa tawsiiqiyey. Xadiiskana saxiixadu ku saxiix yeelay Sheekh Albani 3402. Wa can Abi Cuthmaana radia allahu can Abi Cuthmaan qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa maca Salmaana radia allahu canhu taxta shajaratin, geed hoosteed yani ayaan ahaa. Kuntu waxaan ahaa buu yihi maca Salmaana, wahuwa Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu asaxaabiyu aljaliil, taxta shajaratin, geed hoosteed baan ahay. Markaasaa wuxuu yidhi: yaa Abaa Cuthmaanu, Abaa Cuthmaanu, alaa tas'alunii, miyaadanay weydiinayn? Yani wuxuu yidhi marka, fa akhada, wuxuu qaaday dheh, qusnan, allaan oo minhaa geedii ka mid oo yaabisan, qalalan oo engegan buu qaatay. Fahazahu, wuu ruxay ama wuu luxay, xataa taxaata waraquhu, warqadeedii ilaa ay daadatay, yacni caleemaheedii ilaa ay daateen. Suma qaala wuxuu yihi: yaa Abaa Cusmaan, alaa tas'alunii lima afcalu haada, miyaadani weydiinayn waxaan u sameeyey sidaan? Qultu waxaan ihi: walima tafcaluhu, ama maxaad u samaysa? Qaala wuxuu yihi: haakada facala biya rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam wa ana macahu taxta shajara, sidaasaa Nebi Maxamed iigu sameeyey. Hadda tusaalaha aan kuu siinayo anigoo geedkan hoostiisa ku sugan. Fa akhada minhaa, geedkan xaggiisa wuxuu ka qabtay gusnan yaabisan, yacni laan engegan oo qalalan buu ka qabtay. Fahazahu, markaasuu ruxay, xataa taxaata waraquhu, ilaa caleenteedii ay daadatay. Faqaala wuxuu uhi: yaa Salmaanu, Salmaanow, alaa tas'alunii, miyaadan i weydiinayn, lima afcalu haada, arrinkaa waxaan u sameeyey? Qultu waxaan idhi: oo walima tafcaluhu, maxaad u samaysay? Qaala wuxuu idhi: ina almuslima, ruuxa muslimkaahi, idaa tawada'a, hadduu weyse qaato, fa axsana alwuduu'a, weyse qaadkii u hagaajiyo, huma sallaa, yacni asalawaati alkhamsi, salaadihii shanta ahaydna uu tukado, taxaatat, yacni waxaa daata, khadaayaahu, geefafkiisii baa daata, kamaa taxaata hada alwaraqu, sida caleentaani ay u daadatay oo kale ayaa gefafkiisii u daata. Wa qaala wuxuu yihi: wa aqimi asalaata darafay nnahaari wa zulafan min alleyl, ina alxasanaati yudhibna asayi'aat, dalika dikraa lildaakiriin. Ilaahay wuxuu yidhi isagoo nabigiisa la hadlaya: salaada oog maalinta labadeeda gelin, salaada oog, iyo wa zulafan, gobol oo min alleyli, habeenkii ka mida. Maxaa yeelay ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, xasanaadku waxay tagsiiyaan sayi-aadkiiyo xumayaalaha. Dalika kaasi dikraa, waana weeye, lidaakiriina, kuwa waana qaadanaya la waaninayo. Rawaahu Axmedu waannasaa'iyu waadabaraaniyu, yani warwaatu Axmedin muxtajun bihi fi saxiixi ilaa Caliyu bnu Saydin. Marka Sheekh Albani baa wuxuu leeyahay: qultu laakina lahu shaahidu min xadiisi Abi Dar yaati fi awali baabi yani athani. Xadiis Abudar baa u markhaati kacayuu leeyahay, shaahid buu leeyahay. Marka xadiisku waa xasan. Imaam Axmed baa fii musnadii ku warinaya 39 111 raqamka, Dabaraanina fii mucjamihi mujaladka lixaad 257 ku warinaya. Wa can Cuthmaan bni Cafaan radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: xadahanaa rasuulu llahi sala allau aleyh wasalam cinda insiraafina min salaatina, Nebi Maxamed baa noo waramay markaanu salaadayadii aanu ka gedoonnay agteedu noo warramay. Uraahu qaala, waxaan u arkaa buu yidhi raawigii inuu yidhi: alcasra, salaadayadii casar markaan ka baxo.
Faqaala wuxuu yihi: maa adrii, ma ogi, uxadisukum, yacni maydiin waramaa oo askutu, mise waan iska aamusa? Qaala wuxuu yihi: faqulnaa, waxaanu nidhi: yaa rasuula Allah, in kaana khayran faxadisnaa. Rasuulka Ilaahu, haddii khayr uu yahay, yacni khayr uu noogu jiro, noo sheeg. Wain kaana gayra dalik, kaa waxaan ahayn hadduu yahay oo shay shara uu yahayna, faallaahu warasuuluhu aclam, alle iyo rasuulkiisaa garanaya in la sheego iyo inaan la sheegin midka ku habboon. Qaale wuxuu yihi: maa min muslimin, ruux muslima ma jiro, yatadaharu, dahaaro qaata, weysaysta, oo fa yutimu dahaarata, dahaaradii taam yeela, allatii taasoo kataba Allahu calayhi, Ilaahay subxaanahu watacaala dushiisa uu ku farad yeelay, oo fa yusalliya haadihi salawaati alkhamsi, salaadahan shanta ah, yacni markaa tukada, ilaa kaanat, yani waxay ahaanaysaa, kafaaraatin, kafaarooyin bay u ahaanaysaa, limaa baynahaa, inta u dhaxaysa. Wa fii riwaayatin ana Cuthmaana qaala, wuxuu yihi: wallaahi la uxadisanakum xadiisan, Ilaahay baan ku dhaartay, war baan idiin sheegi. Saxaabadu ma war badnayn ridwaanullaahi calayhim, cilmigooduna wuxuu nafci iyo qiimo ku yeeshay waqtiga ku habboon bay sheegayeen ee baahida loo qabo. Lowlaa aayatun fii kitaabi illaah, haddaanay jirin aayad kitaabka Ilaahay ku jirta, maa xadastukumuuhu, idinmaan sheegeen. Aayaddaasi waa aayadda ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum allahu wayalcanuhum allaacinuun ila aladiina taabuu waaslaxuu wabayanuu faulaa'ika atuubu calayhim wa ana atawaabu araxiim. Aayaddaasa Abu Hurayra iyo Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Cabdullaahi ibni Cumar iyo Ibnu Cumar iyo yani Abudar iyo saxaabo badan baa ka baqday aayaddaas. Samictu rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam yaquulu, Nebi Maxamed baan maqlay isagoo le: laa yatawada'u, ma weyse qaato, rajulu, nin, yacni ninkii iyo haweenaydiiba waa ku jiraane, oo fa yuxsinu wuduu'ahu, weyse qaadkiisa iyo qaabku u weysiisanayo weysadii ma hagaajiyo, ma taam yeelo, ma dhammaystiro, suma yusallii salaata, kadibna salaaddii uu tukado, ilaa qufira lahu, waa loo dhaafaa, maa baynahumaa, labadaas salaadood inta u dhaxaysa, iyo wa bayna asalaati alatii taliiha, iyo salaada ku xigta inta u dhaxaysa. Rawaahu lbukhaariyu bacdahu, xadiiskaa barhkii baa Bukhaari warinaya, 160 buu ku warinaya, wa Muslimun yani 227 ilaa 228. Wa fii riwaayatin limuslimin qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sal allau aleyh wasalam yaquulu, Nebi Maxamed baan maqlay isagoo le: man tawada'a fa asbaqa alwuduu, ruuxii weysaysto weyse qaadka taam yeela, asbiqu lwuduu, weylun lilacqaabi min annaar, weyseqaadka ha la taam yeelo. Isbaaqu lwuduu'i cala almakaarih waxay ka mid tahay darajaadka yani jannada waxaa la isku kor yeelo. Suma mashaa ila asalaati almaktuubati, kadibna salaadii waajibka ahayd xaggeedii usoo socda, gurigiisu kasoo weyse qaatay. Fa sallaahaa maca annaasi aw maca aljamaaca aw fi lmasjid, markaasuu dadka uu la tukaday ama jamaacadii la jirkoodii buu la tukaday ama masjidkuu yani dhexdiisu ku tukaday, qufira lahu dunuubuh, dembiyaashiisaa loo dhaafa. Wa fii riwaayatin lahu aydan qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sal alla alay wasalam yaquul, Nabi Maxamed waxaan ka maqlay isagoo le: maa min imri'in muslim, ruux muslima ma jiro kaasoo taxduruhu, yani ay soo xaadirto, usoo gasho, salaatun maktuuba, salaad waajiba ay usoo gasho, oo fa yuxsinu wuduu'aha wa khushuucaha wa rukuucaha, oo markaa weyseqaadkeedii hagaajiya, salaada khushuucdeedii hagaajiyo, qalbigiisa uu joogo, maxaa yeelay lubu salaati waa khushuucda, rukuucdeedii hagaajiya, ilaa kaanat kafaaratan, kafaaray u ahaanaysaa, limaa qablahaa, waxa iyada ka horeeyo, min adunuubi, dembiyaashii ah, maa lam tu'ta kabiira, intaan yani kabiiro lala iman. Wadalika dahra kullah, taasina waa simanka oo dhan, inta uu weysadaa wadee salaadaa wado dembi dhaaf bay u ahaanaysa. Wa can Abi Ayuub Alansaari radia allahu canhu ana nabiya sal alla aleyh wasalam kaana waxaa yaquulu ku yidhaahda: ina kula salaatin, salaad kasta, taxudu, yani waxay daadinaysaa, maa bayna yadayha, wixii horteeda ahaa oo min khadii'atin, gef ah. Salaad kasta waxay daadinaysaa oo lagu dhaafayaa wixii iyada horteeda ahaa ee gef iyo dembi la galay ayaa lagu dhaafayaa. Rawaahu Axmed baa warinaya biisnaadin xasan, mujaladkaa 38aad 490 buu ku warinaya. Wa can Alxaaris mawla Cuthmaana Qaala wuxuu yihi: jalasa Cuthmaanu, Cuthmaan baa fadhiistay, Cuthmaan ibnu Cafaan alkhaliifatu athaalisa radia allahu canhu ayaa fadhiistay. Yowman wajalasnaa macah, majliskiisii buu fadhiistay, annaguna majliska la jirkiisaanu la fadhiisanay. Fa jaaa almu'adinu, mu'adinkii baa yimi. Fadacaa bimaa'in fii inaa, weel buu u yeedhay, yacni markaa ay biyo ku jiraan. Adunuhu, waxaan u malaynaya, yakuunu fiihi mud, waxaan u malaynayaa weelkaa gudihiisa mud 600 oo yani mililitr wax ah ama sacab muggii wax ah oo dareero ah in ay ku jirtay. Fatawada'a, wuu weyse qaatay. Suma qaal wuxuu: ra'aytu rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam ayaan arkay yatawada'u wuduu'i haada, weysadaydan oo kale isagoo weyse qaadanaya. Suma qaala wuxuu yihi: man tawada'a, ruuxii weyse qaata, wuduu'i haada, weysadaydan oo kale, suma qaama yusallii salaata duhri, kadibna istaago oo salaadii duhur isagoo tukanaya u istaaga, gufira lahu maa kaana baynaha wa bayna asubxi, waxaa loo dhaafayaa iyada iyo subaxa wixii u dhexeeyey. Suma salla alcasra, casarkii tukada, gufira lahu maa kaana baynaha wa bayna aduhri, salaada casar iyo salaada duhur iyo salaada casar intii udhexaysay baa loo dhaafaya. Suma salla almaqriba, maqribkii tukada, gufira lahu, waxaa loo dhaafaya, maa kaana baynaha wa bayna alcasri, ayada iyo casarka iyo maqribka wixii u dhexeeyey. Suma salla alcishaaa, gufira lahu maa kaana baynaha wa bayna almaqrib. Suma lacalahu yabiitu, intaa ka gadaal waxaa laga yaabaa la arkay inuu baryo gurigiisa, yatamaraqu leylatahu, habeenkiisa isagoo isgedgedinayo sariirtiisa jiif. Suma in qaama, hadduu istaago, fatawada'a, uu weyse qaato, fasalla subxa, subxii uu tukado, gufira lahu, waxaa loo dhaafayaa, maa beynaha, salaada inta u dhexaysa, iyo wa bayna salaati alcishaa, iyo salaadii cishaa inta u dhexaysay. Wa huna alxasanaati, kuwaasina waa xasanaadkiiyo, yudhibna sayi-aat, sayi-aadkiiyo xumayaalahay tagsiiyaan. Su-aal bay marka saxaabadu weydiiyeen oo warba warbaa kaa raaca. Qaaluu waxay yihi: haadihi alxasanaat, xasanaadkan waanu garanay, fama albaaqiyaatu asaalixaat, baaqiyaadka wanaagsan kuwa hadhaya ee baaqi noqonaya ee Qur-aanka lagu sheegay muxuu yihi? Ilaahay uu yidhi: albaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika sawaaban wa khayrun maradda. Albaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika sawaaban wa khayrun amala. Muxuu yahay labada aayadood lagu sheegay? Qaala wuxuu yihi: hiya laa ilaaha ila Allah wa subxaana Allahi wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Arbacun laa yaduruka biayihina bada'ta, arbacun axabu alkalaami ila Allahi, yacni arbacun min alkalaami subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah, laa yaduruka biayihina bada'ta. Rawaahu Axmed biisnaadin xasan, mujaladka waa 537. Bazaarna iyo Abu Yacla, Bazaarna mujaladka labaad 62 raqamka abuu ku warinaya. Wa can Jundub bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Jundub ibnu Cabdillaahi Albajali baa wuxuu ka warinaya nebiga: man salla subxa, salaada subax ruuxii tukada, fa huwa fii dimmati illaah, Ilaahay dimadiisu ku sugan yahay. Marba hadduu salaadii subax uu soo tukado, masaajidka uu kusoo tukaday, magantii Ilaahay buu ku jiraa. Falaa yatlubanakum Allahu min dimmatihi bishay, Ilaahay yaanu idinka dalbin magantiisa iyo dimadiisa shay yaanu idinka dalbin, magantiisa ha u dhaafina. Fa inahu man yatlubhu, ciddii Ilaahay uu ka dalbo, min dimmatihi bishayin, dimadiisii shay ka mida, ruuxii Ilaahay dimadiisa magantiisa u dhaafa oo Ilaahay uu ka dalbo, yudrikuhu, alle wuu haleelaya. Uma dabadeedna yukibuhu, alle wuxuu ku gembinayaa, weji weji waxaa loogu foorarinayaa, calaa wejhi, wejigiisa dushiisa, fii naari jahannama, naarta jahannam. War qofka soo tukanaya ha kaa baxsado, war magantii Ilaahay subxaana wa tacaala buu ku jiraa ee dhiiggiisa ha xalaashan. Abaalkiisu wuxuu noqonayaa qofka noocaasa Ilaahay magantiisa kala hoos baxa inuu Ilaahay qabto, marka Ilaahay uu qabtana weji weji naarta loogu tuuro. Rawaahu Muslim wallafdu lahu wa Abu Daawuud walaysa alxadiisu cindah watirmidiyu. Muslim waxaa warinaya, haddii Ilaahay ku rumeeyey, Muslim 6500, wuxuu ku warinaya 657. Abu Daawuud yani agtiisa kuma sugna. Ayib, Wuxuu xadiiska, yani haddii Ilaahay kuu run yahay, Tirmidi ku warinaya 220. Xadiiska marka nadar baa ku sugan oo xaariskaas jahaala ku sugan, laakiin xadiisku waa xasanun liqayrihi, maxaa yeeley waxaa u markhaati kacaya xadiiskii Ibnu Mascuud ee isaga ka horreeyey ayaa u markhaati kacaya, mid kale oo Abudar, yani Abudarda iyo Abu Hureyra oo inoo iman doona tasbiixda iyo takbiirta baabkaas inoogu iman doona. Wacan Abi Darda radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam: khamsun man jaaa bihina, shan ruuxii la yimaada, maca iimaanin, rumayn uu rumaynayo la jirkeeda, dakhala aljanna, jannada ayuu gelaya. Waman xaafada calaa salawaati alkhamsi, salaadaha dushooda ruuxii xifdiye ilaaliya, calaa wuduu'ihinna wa rukuucihinna wa sujuudihinna wa mawaaqiitihinna, rukuucdooda iyo sujuuddooda iyo weysaqaadkooda iyo waqtiyadooda, oo wasaama Ramadaana, Ramadaan sooma, oo waxaja albeyta, beytkana ka xajiya, in istataaca ilayhi sabiilan, jidkaa isaga hadduu awoodo, wa aata azakaata, sakadiina gutaa, dayibatan biha nafsuhu, naftiisu iyadoo raalli ay ku tahay waxa uu bixinayo ku kalsoon yahay. Maaha inuu sakada uu ku beego neefka ugu xun, maaha inuu ku beego deynta lagala cararay, maaha inuu ku beego. Qiila waxaa la: yaa rasuul Allahi, rasuulka ilah, wamaa aadaau wa adda alamaana, amaanadana guta. Qiila waxaa la: yaa rasuula Allah, wamaa adaau alamaana, amaanada gudashadeedu maxay tahay? Qaala wuxuu yihi: alguslu min aljanaaba, waa janaabada oo laga qubaysto. In Allaha alle subxaana wa tacaala lam ya'man ibni aadama, ibnu aadamka kuma aaminin, calaa shayin min diinihi, shay diintiisa ka mid oo kayrahaa, iyada keyrkeed ah. Janaabada oo laga qubaysto isagaa mas-uul ka ah, isagaa lagu aaminay, waxaan taa ahayna oo diintiisa ka midana laguma aamin. Inuu qubaysto marka iska nadiifiyo ayaa la doonaya. Rawaahu Dabaraaniyu biisnaadin jayid fi Saqiir buu ku warinaya mujaladka labaad 56. Ibnulacraabi ayaa fii mucjamihi isaguna ku warinaya mujaladka koowaad 86. Wa can Cubaadata bni Saamitin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul: khamsu salawaatin katabahuna Allahu cala alcibaad, shan salaadood oo Allah subxaanahu wa tacaala addoommada dushooda oo ku qoray, ku farad yeeloo ku waajibiyey. Faman jaaa bihina, ruuxii salaadaha la yimaad oo walam yudayic minhuna shay-an, shay yani markaa salaadaha ka mida aan dayicin, istikfaafan, fudaydsi oo fudaydsanayo, bixaqihinna, xaqooda, kaana lahu, waxaa u sugnaaday, cinda Allahi, ilahay agtiisa waxaa ugu sugnaaday, cahdun, ballan baa ugu sugnaatay, an yudkhilahu aljanna, inuu Ilaahay janno geliyo subxaana wa tacaala. Waman lam yaati bihina, ruuxii aan la iman, falaysa lahu cinda Allahi, ilahay agtiisa uguma sugnaan, cahdun, ballan. In shaaa cadabahu wa in shaaa adkhalahu aljanna, hadduu doonana Alla wuu cadaabi, hadduu doonana jannuu gelinaya. Waa axaadiista ay soo daliishadeen culimada, yani taariku salaadka camdan salaada uga tagaa ma haddii Ilaahay ku roya ma gaaloobayo, qaarkood ay usoo daliishadeen. Rawaahu Malikun wa Abu Daauuda wanasaa'iyu wabnu Xibaana fi saxiixih. Fii riwaayatin liabi Daauuda: samictu rasuula Allahi sal alla alay wasalam yaquul: khamsu salawaatin iftaradahuna Allah, yani katabahuna Allah meeshii ahayd, man axsana wuduu'ahuna biwaqtihina wa atama, ruuxii weysaqaadkooda taam yeela, waqtigooda hagaajiya oo dhammaystira. Maalik Muwada'iisa 123 buu ku warinaya, Abu Daauudna 425, Nasaa-i 461, Ibnu Xibaanna fii saxiixihi 1722. Ayib. Wa atama, taam yeela dhe, rukuucahuna, rukuucdooda, iyo wa sujuudahuna iyo wa khushuucahuna, rukuucdooda iyo sujuuddooda iyo khushuucdooda taam yeela. Kaana lahu, waxaa u sugnaaday, cala Allahi, alle subxaana wa tacaala dushiisa, cahdun an yakfira lahu, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dambi dhaafo. Waman lam yafcal, ruuxaan sidaas samayna, falaysa lahu cala Allahi cahdun, Ilaahay dushiisa wax ballan oo uu kula jiraa ma jiro, cahdi iyo ballan kuma le alle dushiisa. In shaaa gafara lahu wa in shaaa cadabah, hadduu doono Alla wuu u dambi dhaafayaa, hadduu doonana Alla waa cadaabaya. Wa can Sacd bni Abi Waqaasin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana rajulaani, laba nin baa waxay ahayn, akhawaani, oo walaala. Fahalaka axaduhumaa, midkood baa dhintay, qabla saaxibihi biarbaciina leyla, kii kale intaanu dhiman 40 habeen ka hor buu dhintay.
Yani fadukirat, waxaa la sheegay, fadiilatu lwali, midkii hore fadligiisaa la sheegay, oo minhumaa labadooda ka mida, cinda rasuuli llahi sal alla alay wasalam. Faqaala wuxuu yihi sala allahu aleyh wasalam: alam yakun ilaakharu, kan kale miyaanu ahayn, musliman? Qaaluu bala. Wa kaana waxaa laa ba'sa bihi, ninaan dhib lahayn buu ahaa. Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ile wuxuu yihi: wamaa yudriikum, maxaa idin ogeysiiyey, uu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, maa balaqat bihi salaatu, salaadiisu intay gaadhay? Inamaa mislu salaati, salaada masalkeedu waxaa weeye, ka masali nahrin, sidii webi oo kale weeye, cadbin, oo biyo macaan, khamrin ay kasiiri ilmaai, biyaheedu ay fara badan yihiin, yacni webi marka biyihiisu ay fara badan yihiin, oo bibaabi axadikum, midkiin albaabkiisa ku yaala, yaqtaximu fiihi, webigaasoo uu isku qaado, kulla yowmin, maalin kasta, khamsa maraatin, shan jeer uu isku qaado ku qubaysto. Famaa tarawna fii dalika, arrinkaa maxaad u arkaysaan? Yubqii, yani baaqi ma baaqi yeelayaa, min daranihi? Famaa tarawna fii dalika, arrinkaa ma u arkaysaan, yubqii, inuu baaqi yeelayo, min daranihi, wasaqdiisi inuu baaqi yeelayo? Fa inakum laa tadruuna, idinkuma ogidin, maa balaqat bihi salaatuhu, salaadiisii meeshay gaadhay. Rawaahu malikun wallafdu lahu wa Axmedu biisnaadin Xasan, wannasaa'iy wabnu Khusayma fii saxiixih, ila anahu qaala, wuxuu yihi, can Caamir bni Sacd bni Abi Waqaas qaala wuxuu yihi: samictu Sacdan baan maqlay iyo wanaasan min asxaabi rasuuli llahi sal alla alay wasalam yaquuluuna, iyagoo leh, Sacad iyo dad saxaabadii nebiga ka mid a, kaana rajulaani akhawaani fii cahdi rasuuli illaah, laba nin baa waxay ahaayeen laba nin oo walaala ah waqtigii nebiga iyo taariikh nololeedkii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa kaana axaduhumaa afdala min alaakhari, midkood wuxuu ahaa midka kale midka ka fadli badan. Fatuwafiya aladii huwa afdaluhumaa, waxaa la oofsaday oo dhintay koodii fadli badnaa. Huma cumira alaakharu, midkii kale la cimri siiyey, bacdahu, isaga gadaashii, 40 leylatan, 40 habeen ayuu sii noolaa. Huma tuwafiya, waa la oofsaday. Fadukira dalika lirasuuli llahi sal alla alay wasalam baa loo sheegay. Faqala wuxuu: alam yakun yusallii, soo ma ahayn mid tukada? Qaaluu balaa yaa rasuula Allah. Wa kaana wuxuu laa ba'sa bihi, midaan dhib lahayn. Qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu yihi: wamaa yudriikum, maxaa idin ogeysiiyey, maa balagat bihi salaatuhu, salaadiisu meeshii ay gaadhay? Lafdigan cinda Axmed buu ku sugan yahay 1534, dabcada yani Shaakir ayuu ku sugan yahay. Marka labadii nin ninkii ay lahaayeen waa fadli badan yahay, waxaaba ka fadli batay ninkii yani xagga cimrigana ka dambeeyey, xagga cibaadadana kaga badnaa. Maxaa yeeley khayru nnaasi man taala cumruhu wa xasuna camaluh, dadka waxaa ugu khayr badan midka cimrigiisuna dheeraaday, cibaadadiisuna ay hagaagtay. Ayib, xadiiskaas marka hore Maalik wuxuu ku warinayaa Muwadiisa 174, Axmedna fii musnadihi 115, mujaladka saddexaad buu ku warinaya, Ibn Khuseymana mujaladka koowaad 160. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal, Abu Hureyra wuxuu yihi: kaana rajulaani, yacni laba nin baa waxay ahaayeen, man baliya, yacni kuwa la imtixaamay bay ahaayeen. Baliya yani haddii Ilaahay kuu ron yahay, calaa wasni radya ayuu la mid yahay, wanisbatu yani nisbaduna waa balwa. Xayun yani xayun min Qutaaca, wahum iyaguna xayun min Qutaaca, qabiilada Qutaaca la yidhahday ka mid ahaayeen. Aslama, way islaameen, maca rasuuli llahi sal alla alay wasalam, fastushhida axaduhumaa, midkood baa shahaado qaatay, yani wa ukhira alaakharu, kii kalena waa la dibdhigay, sanatan, sanad ama 40 beri ama sanadkay doonto ha ahaat. Faqaala Dalxa ibnu Cubaydillah baa wuxuu yihi: fa uriitu ljannata, jannadaa lay tusiyey, habeenkii baana nimankii oo jannada galay ku riyooda. Fara'aytu, waxaan arkay, almu'akhara, midkoodii dambeeyey, minhumaa, xaggooda, oo adkhala aljannata, jannadii galay, qabla shahiidi, shahiidkii ka hor. Fatacajabtu lidalika, arrinkaasaan la yaabay. Fa asbaxtu, waan waa bariistay. Fadakartu dalika linabiyi sal alla alay wasalam, nebigaan u sheegay, oo amase dukira lirasuuli illaah, ama rasuulka Ilaahay waa loo sheego, anigu uma sheegin. Faqaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam wuxuu yihi: alaysa qad saama bacdahu Ramadaan? Sow Ramadaan asaga gadaashii cimrigii uu sii noolaa sow Ramadaan ma soomin? Wa sallaa 6000 ragcatin, yacni 6000 oo ragcadoodna sooma tukan? Wakada wakada ragca, intaas iyo intaasoo ragcatan yani sooma tukan? Wa salaatan, yani wakada wakada, sidaa iyo sidaasoo ragcatan.
Salaata sanatin, sanad salaadeed sowma tukan. Rawaahu Axmedu biisnaadin Xasan, mujaladka 14aad, 126. Warawaahu Ibnu Maaja wabnu Xibaan fi saxiixi walbayhaqiyu kulluhum can Dalxa binaxwihi adwala minhu, wazaada Ibnu Maaja wabnu Xibaan, wuxuu siyaaday fii aakhirihi falamaa baynahumaa, yani agtooda markuu ahaaday, abcadu maa bayna asamaai waalardi, samada iyo arlada yani inta ay kala fog yihiin intaasoo kala ahaatay. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa caafimaad inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaalana siiyo, caafimaadkeenana cibaado ku lamaaniyo, cimrigeennana Alle subxaanahu wa tacaala caafimaad ku lamaaniyo, cilmigeennana camalfal uu ku lamaaniyo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiinan saadiqan waqalban qaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan. Wajazakum allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.